الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda halkan iskugu timid ee sharafta leh ee waqtigooda usoo huray sidii ay rayigooda ula wadaagi lahaayeen dadkooda Somaliland ee ku sugan nawaaxiyaha adduunka, yacni gudaha iyo dibaddaba. Run ahaantii halkan goobtan maanta waxaan iskugu nimid waxa weeyaan, magacayga anigoo ku bilaabaya Cabdilaahi Baaruud Cumar Leydhaa, in goobtan maanta ay aanu joogno ay tahay Toronto, jaaliyaddiina halkan run ahaantii ay ku sugan tahay, xafiiskiina aanu joogno. Marka waxa weeyaan goobtan waxaan isku nimid sidii aan ra'yigii Somaliland iyo horumarka iyo dhacdooyinka ka jira in goobtan iyada ah laysku wadaarsan doono, qof kastabana ra'yigiisa loo tixgelin doono isaga oo xor iyo xalaalba u ah. Run ahaantii shay aan waxaanu halkan ku bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka ah. Shay aan lagu bilaabin amba barnaamij kasta oo la bilaabo oon Qur-aanka lagu bilaabin, aayadaha Qur-aanka, waa waxba kama jiraan. Marka halkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan ku leeyahay, fariya tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadaha Qur-aanka uu inoo akhriyay walaalkeen Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Waa wiil yar aada u da'yar. Run ahaantii halkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Canada, Cabdiraxmaan Batuun, oo run ahaantii kelmadiisa halkan ka odhan doona si uu guubaabin iyo dardaaran dadka yacnihii ku dawaqay siyaasadda ee run ahaantii si uu ugala hadlo ra'yigiisa. Cabdiraxmaan, waxaan kuleeyahay walaal kusoo dhawow insha Allah dilala guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu sidoo Cabdilaahi u sheegay waa Cabdiraxmaan Jaamac Batuun, ana guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan halkan marka hore aan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, sidoo kale madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiiradiisa, labada gole baarlamaan iyo sidoo kale xusbiyada iyo ururada dalkeenna hooyo ka jira. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay kulankeennan maanta aynu ku cabirayno heshiiska hordhaca ah ee dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay gaadhay. Taa marka laga yimaado, Somaliland 33 sano waxay ku taamaysay sidii ay ixtiraaf u heli lahayd. Ixtiraafkaas oo dowladda Etoobiya inoogu dhawaaqday inay ina siin doonto, bedel ahaanna haddii Ilaahay yidhaahdo aynu inaguna ka kiraynayno xeebteenna halkay doontaba ha noqotee. Marka taa laga yimaado, Somaliland 33 sannadood ayay iyadu dhexdeeda soo wada tashanaysay si wada jira. Doorashooyin baa ka soo dhacay, madaxweyneyaal baa intii soo kala dambaysaba soo maray, sifa doorashana ku yimid oo one man one vote ah. Inagoo geedi socodkaa aynu weli ku jirno, waxaan dhammaan xasuusinayaa inay intaasoo dhan baynu soo tashanaynay. Intan dambe imika uu hadalkaasi soo baxay, dad badanna ay ka faa'iidaysanayaan oo isu dayayaan midnimadeennii, wadajirkeennii, wadatashigeennii inay wiiqaan. Markaa waxaan dhammaan halkan farayaa ummadda reer Somaliland meel kastoy ku sugan yihiin inaynu arrinkaa meel uga soo wada jeedsano, inaynaan laynaga dhigin dad wax loo sheegaya, laakiinse fahansan oo midnimadeenna haddii Ilaahay yidhaahdo ixtiraaf iyo wax walba aynu ku gaari doonno.
Waxaan sidoo kale beryahan u dambeysay aynu maqlaynay intii ay arrimahani soo baxeen tiyoo la leeyahay waa la gaala laynaga dhigayaa haddii saldhigga Etoobiya ay soo fadhiisato, diintaa laynaga saarayaa, bulshadeennii iyo waxa isdhexgalaya ciidankaa saldhigga soo ciidankaa saldhigga imanaya. Taasi runtii marka laga eego sida heshiiska hordhacay uu sheegayo, macnihii waxa weeyaan wixii ganacsiya waxay maraysaa dekadda Berbera, laakiin base military marka la yidhaahdo ma aha macnaheegu qof dadka saldhiggaa la siinayaa inay bulshadeenna ay ku dhex milmayaan. Dadkaasi waa dad goob gaara loogu talagalay inay ku tababartaan oon marnaba xadkooga iyo meeshooda aanay soo dhaafayn. Taasna waxaan farayaa xukuumaddeenna iyo dadka, haddii Ilaahay yidhaahdo heshiiska marka loo gudagalo, inaynu wax alliyo wax kastoo dhibaato innagaynagu keenaya ama moogtahay dimuqraadiyadeennana wax yeelaya inaynu aad iyo aada uga foojignaano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan markaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan Somaliland intaasoo dhanba way soo jirtay, waanay jiri doontaa, waxaanay ku jiraysaa midnimadeenna, innagu inaynu noqonno dad isku tiirsan, is ogol, meel u wala socda, iyo haddii Ilaahay yidhaahdo guul iyo gobonnimo ayaan dhammaan u rajaynaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Run ahaantii guddoomiyuhu dhinacyo badan ayuu taabtay, waanu ku mahadsan yahay raygiisa wanaagsan. Run ahaantii dad badan oo la qaba oo fara badanna waa jiraan gudo iyo dibadba. Run ahaantii halkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa xogayaha jaaliyadda Ayaan Leh oo run ahaantii kelmadiisa halkan ka odhan doona, aqoon-yahan Ayaan Leh oo run ahaantii kelmadiisa halkan ka odhan doona. Kusoo dhowo baan kule, Ayaan Leh.
Sanad Cabdillahi walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waan Yaalla Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay xooghayaha jaaliyadda dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaynu halkan iskugu nimid uun dhammaan anoo hambalyanaya dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Toronto ee halkan caawa joogta xafiiskeena. Waxaan dhammaan hambalyeynayaa guushii qiimaha lahayd ee nuclear decision baynu ku tilmaami karnaa madaxweynuhuna kasoo hooyey go-aankii hordhac ahaa ee dhex maray isaga iyo dowladda Etoobiya. Inaynu ku garab istaagno oo aynu ku hambalyeyno weeyaan. Guushaas waa guul aynu sugaynay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah, taasoo ah 20 kilomitir oo access ay u yeelanayaan inay xeebaheena isticmaalaan, inaguna aynu ku bedelayno aqoonsi caalami oo ay Etoobiya noqoto dowladdii horreysay ee aqoonsiga aynu muddada sugaynayba ay ina siisaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay kuwo kale oo badan iyaguna ay naga soo dalban doonaan, muxuu ahaye, bases si aynu u samaysno heshiisyo ganacsi oo ina dhex mara. Intaa waxaan raacinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in waxay maanta ogaadeen inaanay meesh inaanu waxaa la odhan jiray awal wuxuu idinka yaallaa aqoonsigiinu ood inaad usii maraysaan dowladda Xamar ka jirta ee taagta daran maanta, laakiinse alxamdulillah waxaan ogaanay inaan caasimado kale garaaci karno aqoonsigu oo halkaa laftigeeda inooga dhow yahay. Markaa waxaan ku darayaa un leeyahay dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnaada, cadowgiina meel lagu soo wada jeesta, social media iyo propagandada laysla dhex socdana ha ku jahwareerina, isku tiirsanaada oo horumar baan insha Allah hadduu la idhaha aynu gaari doonaa. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa dadkeennan ku dhaqan magaalada Toronto ee jaaliyadana inay ka warhayaan isku duubnidooda iyo isku tiirsanaantooda. Xafiisku mar walba waa furanyey, mar walba way iman karaan, way soo booqan karaan. Dee waxaa leeyahay hambal iyo guusha qiimaha laynu gaadhnay. Hadalka intii badneed waxaa yidhi guddoomiyaha. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay xogay Ayaan Leh kelmadaha uu ka dhawaajiyey. Run ahaantii waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa oday ka mid a odayaasha hogaamiyeyaasha ah, gaar ahaan Canada, run ahaantii rugcadaadiga ah, wax badanna u taagnaa, raygiisana isaguna nala wadaagi doona. Waa Sabayse. Kusoo dhowo baan ku leeyahay insha Allah hadii la idhaahdo.
Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد. Intaa kadib waa horta maanta farxad weyn bay noo tahayo in Wadankii Somaliland shaygaa ictiraafka aynu raadinaynay ee muddada inaga xanibnaa inuu maanta si yaroo fudud inoogu yimaado oo loogu dhawaaqo. Horta midna waan idiin sheegayaa taariikhda intii anigu aan ka soo ogaa, waxyaaba badan oo dee waan idinka weynahoo aanu soo joogay oo soo jira baa jira. Marka horta ictiraafkan la leeyahay ay ina koonfur ina leedahay xaggan buu inagaga xidhan yahay, waxba inagagama xidhna. Adigu dowladnimaad qaadatay Juun 26-keedii, iyagu may qaadan madax bannaani kaamila wax la yidhaaho koonfuri. Way qoran tahay, buuggiina waan hayaa, waan idiin soo sawiri, indhihiinoo shanaan idiin keeni doonaa. Marka walaal iyaga waxba inagagama xidhnayn. Marka horta waa alxamdulilaah calaa ayi xaal, meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu mid ahaano, inaynu isku duubnaano, inaynu waddankeenna dhinac uga soo wada jeedsanno inagoo mid ah. Wax walba waa ka miro dhalin, waynu ka miro dhalin karaa. Waddankana waxyaabo badan, khayraad badan baa ku jira, waxyaabo badan baa bad iyo berriba ku jira. Waxa weeyaan tani waa hordhaceedii weeye. Waxyaabo badan oo kalena oo dadku iyo dalkaba anfacaana way soo socdaan, waynu ka dhursugi doonaa. Laakiinse maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu ku taageero madaxweynaha, golayaasha qaranka ee baarlamaanka, guurtida iyo maxaanku dhaha baarlamaanka iyo waaxda sharci dejinta, intaba inaynu ku taageero go'aankaa la qaatay inaynu heshiiska noocaasa la gallo dowladda Itoobiya. Waa ku taageeraynaa, waynu ku barbar taagannahay. Wixii laynooga baahdana waa la barbar taagannahay had iyo jeer. Marka waxaynu leenahay maanta waa guul weeyaan, guul weyn bay noo tahay in waddankii dib uga mid noqdo beesha caalamka, bulshada caalamka, inuu waddan ka mid ahoo cusub noqdo oo dowladda 194aad aynu noqono. Waynuu soo joogno, waynuu soo jiray, insha Allah in badanna waynuu soo samiray, waana guul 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 weyn weeyaan. Dee waxa weeyaan waa halkaas waynu ka sii wadi doonaa, waxbay naga xumaan maayaan. Cidina soo weeraraysa iyo cid dal naga qaadanaysa iyo cid bad jiidanaysa iyo cid wax kale naga qaadaysa toona ma jirto. Baddaa biyo dhanaan waa biyo dhanaan, 800,000 sannadood baynu meeshaa ku uumanayno, waxalla waxaynu ka dheefsanaynay hore dee umay jirina, laakiinse maanta waa ka dheefsanaynaa, waa taa tii u horreysay waynagaa aragnaa. Markaa sidaasi waa guuliye gobonnimo, idinkuna inaguna halkaasi saasaynu dowladdeenna ugu barbar taagnaan doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa run ahaantii oday adeero oo odayaasha ka mid ah oo run ahaantii ku sugan Toronto oo raygiisana la wadaagay. Run ahaantii halkan waxaan ku xigsiin doonaa barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkaa waxay nooga sii socon doonaa rayi ururintii amba jaaliyadda Somaliland oo ku kulantay xafiiska jaaliyadda Toronto. Waxaa halkaa iyada ah aan nasiib u helin inuu yimaado mujaahidkii weynaa Axmed Maxamed Yuusuf Jabane, oo run ahaantii ku suntan dadka farakutiriska ah ee ka soo hadhay mujaahidiintii UFO, oo gaar ahaantii ku sugan magaalada Toronto. Axmed Maxamed Yuusuf Jabane waxa uu noo suurto gashay inaan telefoonka ku wacno anagoo xafiiska jaaliyadda ku sugan, si uu rayigiisa noola wadaago dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland heshiiska xagga badda. Axmed Maxamed Yuusuf Jabane, mujaahid, kusoo dhawow adiga oo run ahaantii rayigaagan la wadaagi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada waxaan u salaamayaa Somaliland oo dhan, shacabkeeda, ciidankeeda, madaxdeeda, madaxweynaha, dowladdiisa, haddii Ilaahay ku run yahay, wasiiradiisa. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto weligeed. Somaliland ictiraafkeeda ha gaadho. Somaliland, madaxweyne, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkaad u wadanaa Iyo wararka wanaagsan ee na soo gaadhaya, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay kula qabto. Directly xagga ay u socoto hawada Somaliland haddaad noo faahfaahiso, noo iftiimiso oo aynu khayraad ku gaadhno, dee Ilaahay adigana khayraad buu ku siinayaa, adigii dowladaaduba noolaada, insha Allah. Waxaan filayaa arrinkaa iyo arrimo kaloo badan oo Somaliland u baahan tahay, oo ay ka mid tahay securitygeedu ka mid yahay, nabadgelyadeedu ka mid tahay, ciidankeedu ka mid yahay, shacabkeeda taken care uu ka mid yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii wanaaga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aada wado Ilaahay kula qabto, Ilaahay kula qabto, insha Allahu tacaala. Aakhirka waxaynu gaadhi doonaa dee dowlad jirta oo adduunka ka mida ayaynu gaadhi doonaa. Tubtaadaa ku soco, wixii aada wanaag u aragto socodsii, wixii aada dhibaato u aragtana ka hortag. Intaasumaan insha Allahu kusoo gabagabeynayaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf, Axmed Jabane, Axmed Dhabaaxuul. Waa aada iyo aad Muuse inagoos garanaynaa ood madaxweynehaygii tahay, ood madaxweynihii dalka tahay. Wanaag ku hogaami, nabadgelyo ku hogaami, ictiraaf ku hogaami, prosperous ku hogaami, insha Allahu tacaala. Waxaan ku filayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa, aan ku baryayaa, aan Ilaahay u baryayaa inuu tubta toosan Ilaahay uu kugu rido ee Somaliland wax taraysa, dhaqaalaheeda, midnimadeeda, Somaliland sugitaanka xuduudkeeda inaad ka adkaato ayaan insha Allahu tacaala kugu ducaynayaa. Ilaah kula qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wararkaa fiican aan maqlino Ilaaha kula qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, goonistaageeda ha la helo, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Safiir Suhuur Abiib oo run ahaantii ahna xisbiga Waa Beri. Suhuur, kusoo dhawo baan kule walaal, kelmadaadana aan ka dhiibo.
Iska istaaga ha waan yaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan wada salaamayaa, qof kastaba maskabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Maanta waxaan ku sugannahay xafiiska jaaliyadda Toronto ee dalka Canada. Waxaan halkan isugu nimid dhammaantayo inaanu support garayno ama aanu garab istaagno go-aankii kasoo baxay dalka Etoobiya iyo dalka Somaliland. Madaxweynaheenuna inoo keenay gogol xaadhkii heshiiskii ahaa inaynu maxay hayday inagana la ixtiraafayo, inaguna aynu kareynayno badeena 20 kilomitr. Marka anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magaca haween weynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan maqlo 33 sano kadib in Somaliland la aqoonsanayo. Marka maadaama jahliyadan Somaliland ee meel kasta adduunka dacaladiisa ku nool, waxaynu u taagnay inaan hal mar maqalno wax laydhaa ictiraaf. Marka iyadoo wax kastaba qof kastaba waayihiisa laabta ku haysanayo, waxaynu isku raacsannahay intayna halkan isugu nimid jaaliyadda Somaliland iyo intay naga maqan, insha Allah aan rajeynayo mabda-oodu inagayna la midka yahayba. Waxa aan rajeynayaa maanta inaynu tallaabo maxay ahayday wanaagsan qaadnay, inaynu support gareyno maxay ahayday heshiiska gogol xaadhka ah ee dee afka qalaadna lagu yidhaahdo maxaa MOU ya. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan waxaasaynu sugaynay. Marka mar haddii anigu shakhsiyan aban maqlayba Somaliland baa la aqoonsanayaa, gar iyo gardaraba madaxweynahan ku garab taaganahay heshiiskaa inoo soo qaada. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa, idinkana caawa waxaa idinka rajeynayaa inaad madaxweynaha support garaysaan, dalkeenii aada u dirtaan hambalyo. Aniguna waan hambalyeynaynaa dalalka jaarkeena ahee qurbo joogta ah. Dalkii waa laga dabaaldegay, laakiinse kuwa kale aan weli dabaaldegina waxaan ka rajeynayaa Inay arinkaa heshiiska ay aada iyo aad si mug leh ay maxay hayday u support gareeyaan, garab istaagaan madaxweynaha, waayo madaxweynuhu waxa weeyaan inagaa dooranay. Mar kastana waxa weeyaan madaxweynayaasha halkaa ku safanay mid waliba dalka meel buu soo gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dalna ma iibinayo, dadna ma meel xun ma dhigayo. Mar kastabana dee wuxuu u taagan yahay oon u dooranay waxa inuu dalka ixtiraaf u keeno, shaqadiisunbuu qabsaday. Marka dad badan oo mabda'iyan kala duwan way jiraan, laakiin intayna caawa halkaan isugu nimid waxaan rajeynayaa inaan madaxweynaha support garaynay. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii Suhuur oo ku hadlaysay afka garabka haweenka iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee run ahaantii ku sugan gaar ahaan Toronto. Suhuur, waxaan kule waad mahadsan tahay mansabka iyo maqaamka aad ku fadhido. Run ahaantii waxaan kusoo dhaweyn doonaa halkan Gaas oo ka mid ah odayaasha run ahaantii rog cadaadiga ah isaga laftiisu, oo run ahaantii kelmadiisa halkan ka odhan doona. Waxaan ku leeyahay fale tafadal, kusoo dhawow adeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa magacaygaan idiin sheegaya waxaa dha Maxamuud Maxamed Ibraahim. Dadweynaha sharafta leh ee jaariyada Soomaaliya halkan isku yimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nin waloo isxilqaamay oo halkan yimid, aad baanad u mahadsantihiin, waana dalkiinii. Marka hadalka waa la dhameeyey, hase yeeshee in yar baan ku daraya haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan heshiiskaa la gaadhay ee labada dowladood, dowladda Etoobiya federaalka iyo dowladda Somaliland ay gaadheen, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa dee 20 kilomitir oo inaan marka hore waxa ku qabsanaynin haddii la kireeyey oo faa'iiday naga soo gelayso, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 33 sannadood waxaynu u haraadanayn, inba la raadinayey, inba loo dhimanayey, aqoonsi buu ahaa. Haddiise maanta Ilaahay noo soo dhoweeyey oo cadowguna ka sasay, ciduu doonaba ha noqdo, waxaan leeyahay dib iskugu noqda, Ilaahayna maanka iyo miirka Allah idinku celiyo. Faa'iidooyinka ku jira ta ugu yar haddaan idiin sheego waxa weeyaan maanta dalka inta joogta ee bugta ee xoola haysata een bixi karayn waa ayaan daro, basaboor bay helayaan. Inta caruuree maanta ku curyaantay dalka ee dhibaatadu haysato, dhakhtar la'aan hadday tahay, cilmi la'aan hadday tahay, nacam, wax badan in laga fikiro. Faa'iidooyinka inoogu jira waxa weeye wixii 33 sannadood loo haraadanaa ama la raadinayay, hadday si dhabar Ilaahay inoogu keenay oo laydhan waa laydin aqoonsanayaa. Jaaniska waxaan leeyahay inaan iska luminin. Dowladda Soomaaliya, hadday dowlad tahay, hadday wasiirihiis tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday guurtada tahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel kastoo ay joogaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, waan idin hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay intii isteeqday naga yeelo meel kastoo aynu joogno. Ilaahayna waxaanu ka baryaya in Ilaahay noo fududeeyo wixii aynu hore u raadinayna. Haddii Ilaahay noo soo dhoweeyey, Ilahay waxaan ka rajaynayaa intii isteeqdaa Allahay naga yeelo, Ilaahayna inoo shafeeyo. Laa maanac, waa la isku dulqaataa, mabii weli waxba may hirgelin, waa hindiso oo wax la yidhi waa la gorfaynayaa, waxaanay faa'iida inoogu jirina cidina ma ogolaanayso. Marka taana maankiina gesha, laakiin waxaad eegtaan waxa ka weyn inuu raadinayno iyo danta inoogu jirta, taasaa ugu qaalisan. Horumarka hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, cilmi hadday tahay, dhinac walba u eega. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo joogtaan, rag iyo dumarba. Jaarada Soomaaliya line ee halkan joogta dalka Canada inba Toronto, aad baan idinkan idin hambalyeynaya. Salaanta saakaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Maxamuud Gaas adeero waa mahadsan yahay, maasha Allah, si fiican oo wanaagsan buu inoola dardaarmay. Run ahaantii waa aragnimadiisa iyo yacnihii aqoonta uu leeyahayna Allah u barakeeyo. Dhammaantoon odayaasheenna waxaan leeyahay cimriga Allah subxaana wa tacaala u dheereeyo. Run ahaantii halkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin dhalinyara oo run ahaantii jaaliyadda ka mid ah, jaaliyaddana in badan kusoo jiray. Waa Maxamed oo ku caan dheer Maxamed Somaliland. Maxamed, kusoo dhawow adigoo kelmadaada odhan doona. Waana fanaan, waana dee jaaliyaddii, waa dhinac walba, xaflad kasta iyo goob kastana waa uu nala joogay. Maxamed, kusoo dhawow baan ku leeyahay run ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinlama joogin, idinka mid baan ahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ku magac dheer Maxamed Soomaali. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Canada, magaalada Toronto.
Reer Somaliland maanta way guulaysteen, dhabbadii guushay qaadeen. Midnima muhima. Waxaanu annaguna garabkiina taagannahay maanta oo aad u baahan tihiin in garabkiina la soo istaago si aad u guulaysataan guusha kadinkaysa soo taagtay. Annaguna fariintaanu halkan idinka soo diraynaa waxa weeye inaannu garabkiina nahay, inaannu idin hambalyeynayno, inaannu guusha idinla wadaagno, inaad dadkaygii tihiin, inaad dowladdeedii tihiin, inaad noo tirsan tihiin ayaa isu kaaya keentay haddaanu jaaliyadda dalkan Kanada nahay, magaalada Toronto. Reer Somalilanoo, su-aal keliyaan idin weydiinayaa. Mar walba waxaa lagu celcelin jiray haddii garteenna hore loo akhrisan waayo, war bal ceelashan shidaalka cid inala yeelata oo ina ictiraafto maynu hallo. De haddii Ilaahay baddii inoo kiradii kira inooga dhigay oo aynaan 20 kilomitir badda kumaynu dabaalan jirin, sidaasaynu eegi jirna, waa iska dhaafi jirnay. Maanta haddii Ilaahay inoo keenay ictiraafkii iyo investmentkii ama maalgelintii oo ahaa waxa ugu labaad aynu eegi doonno inaynu dalkeenna barwaaqadiisa iyo dhaqaalihiisa inaynu horumarino aynu ka fakeri lahayn, haddii labadiiba Ilaahay inoo wada dhiibay, waynu wada qaadanaynaa, diidi mayno. Marka ninkii diidaana waa doqon weeye, waa horaa loo sii dhaafaya kii waxba fahmi waaye. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, Soomaaliya waxba dib ha u eegina, waa walaalaheen. Dunida dalba dalku ka go'ayo, kuwa go'aya iyo kuwa laga go'aya intuba waa xasaasiyaddu waa iska jirtaa. Muranka taa ha ku badinina. Way ahayd walaalaheena Soomaaliyeed inay garawsadaan dalkoodu inuu dal liqay Somaliland la odhan jiray 1960kii la midoobay. Way ahayd inay garawsadaan, way ahayd inayna aqoonsadaan. Hase yeeshee waxba hadda ha ka xumaanina baan leenahay, horumarkayaga horaan u sii soconayna, idinkana waa idiin soo ducaynaynaa, walaalo isgarabsadaynu ahaanaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay badda waynu kiraynaynaa, dee maynaan bixinin. Madaxweynaheennu Ilaahay haddaye waxa uu inoo keenay wixii dee aynu ka sugaynay. Madaxweyne kastoo ina soo maray wuxuu ahaa inuu ictiraaf inoo keeno. Maanta inaynu garab istaagno mooyaane inaynu ka leexanaa wax inoo yaalla maaha, waa inugu doqoniimo. Maanta waxa weeyaan geesiyaal waxaynu noqonaynaa wixii ragu soo dhintay, kuweenna noole inay noolaadaan. Rag baa u godgalay. 150 sanaynu raadinaynay xorriyadda maanta aynu maanta ku taamayno, dowladnimada waxaynu raadinaynay 150 sannadood. Waa dadaal dad inaga horreeyey inoo dhiibeen, hore inuu sii wadaynaa. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, heshiisyadana dee rag inaga eegayo khubaraba waa leenahay, waa la kala saafayaa sadarradaa qorane, waa la kala saafayaa sadarradaa qorane. Saddex jeer hubsiimadu waa siday tahaye, dadna waa la kala saarayaa saa dambaad garanay. Ninkii xiniyaha qarankaa qabsada ee horumarkiisa ka soo horjeesta iyo kii taageeraa intuba berrito reer Somaliland unbay wada ahaan doonaan. Guushuna ma hawl yara. Marka waxaan idin leeyahay samra, waa soo samirteen. Calanka ka kor hayo ka kale soo dhowee, laabta geli. Waxa weeye walaalo isu tirsan baa tihiin, farahaasaa tihiin. Ka aan waxba fahamsanayn fahamsii. Dowladda iyo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada arrimaha bulshadana waxaan u sheegayaa inay wacyigelinta ballaadhiyaan, qarannimada iyo wadaninimada iyo wadaniyadda dadka gaadhsiiyaan, in dadka wacyigooda kor loo soo qaado. Dhabbadii guushaynu qaadnay horaha loo sii socdo. Reer Somaliland dib ha eegina, Itoobiyaankana waxba ha ka baqina. Markii aynu dalkooda ku qaxnayba waa kuwa xeryahooda iska joogay, waa niman xishood badan oo aan soo taltallowga aqoono, discipline leh. Dee haddana bad laga kareeyey, waxaan u malaynayaa inaanay dadka ay dhex marayaan soo eegi doonin. Baqdinta iyo warxumatashiilka dadka lala dhex qaaday ha la joojiyo. Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay, garbaha isqabsada. Maantana waan idin hambalyanaya mar haddii ictiraafka aynu ku guulaysanay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaalkii Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caqliga baa kuu dheereeyo. Run ahaantii dardaaran fiican ayuuna siiyey, waxyaalo badan buu taabtay, waana ku mahadsan yahay. Run ahaantii hadda waxaan u gudbi doonaa oday rugcadaadiya oo odayaasha ka mid ah, oon halkan kelmadiisa inuu aan rabo inuu halkan kelmadiisa ka yidhaahdo. Waa Cabdirashiid Xasan.
Cabdirashiid, kusoo dhowo baan le insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ugu soo qayb gasheen xafladdan caawa. Waxaa la yidhaahdaa rag ninka ka aftahansan hadduu ka horeeyo hadalkuu ka kalba. Berigii oo Afweyne waddanka joog jiray, Afweyne ayaa oday reer Xamar ah oo Xamar cad kala taagay yaa meel soo taagay masale hadal. Odaygii dee wuxuu ka hadla garan maayo, nin xuskaa reer Xamare wuxuu yidhi: "Khudba haddii khiim iyo khaaya leedahay, Xaaji Khuslaaya khaatiba." Intaasuu kaga baxay. Markaa Xaaji Khuslaaya waxaa nin af mishaarahoo dee hadal yaqaan u ahaa. Markaa Xaaji Khuslaaya khaatima buu yidhi. Markaa aniguna Xaaji Khuslayaal badan baa iga horreeyey. Hadalka dee murtiisii waa la yidhi. Waxaa la yidhaha hadal nin badiyena ma wada oran, nin yareeyena kama waa tegin. De halka waxaan isku nimid hambalyo, inaanu hambalyeyno oon taageero muujino waddankeenni hooyo. Maanta waxa weyn baa soo kordhay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa geel jire geela wada jirtaa wana kala jirtaa. Waxaan ka wadaa yani tan oo kale geel jirahan guud ahaan loo geelan guud ahaan loo wada jiraya waa danta guud, danta gaarnada waxa nin walba geel jirtaa. Marka mucaarad iyo muxaafidba maanta inaynu mid ka ahaano oo inaan yani dan yaroo shaksi eeganin, cid kalena afrigaado geysanin, dee khayr baan rajinaya Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Run ahaantii u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xasan, waana kelmado fiican oo wanaagsan run ahaantii. Bal halkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, waxaan halkan kusoo dhoweyn doonaa abwaan, nin abwaana oo run ahaantii dadku jaaliyadda wada garanayso, jaaliyaddana in badan kusoo jiray isaga laftiisu oo yacni garab taagnaa mar kasta iyo mar walbaba. Waxaa leeyahay abwaan Xasan Geeraare, kusoo dhowow adigoo kelmadaada halkan ka odhan doona insha Allah haddii la idhaahdo. Fale tabadal baan ku leeyahay abwaan.
Aad mahadsantahay. Abwaano ma jiro. Horta waxa weeyaan Sultan adaa dhameeyey hadalkiina, kolley waxba lagama tegin. Odayaasheenii reer Somaliland iyo guddoomiyihii iyo intii hadashaba maaragtay si fiican bay u hadleen. Muhiimaddu waxa weeyaan inta yare la iga tegey maxaa hadhay ayaa loo hadlaa ee maxaa la dhahay aan hadlo looma hadlo. Aan waxaan ka hadlaa saddex qodob oo aan weli laga hadal. Waxa weeyaan si la soconno ee Somaliland 1dii bisha ilaa iyo sanadkii 2023gii bilowgiisii arrimo xasaasiya ayaa Somaliland ka jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti waxay isugu tageen dalka Jabuuti. Arrimo xasaasiya ayaa halkaa lagaga hadlay oo ka mid ah waxyaabihii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen 2012kii, 2014kii, shirkii Jabuuti, shirkii London iyo shirkii Turkiga, oo ay ku jirtay in Soomaaliya ay fuliso qodobadii Somaliland ay la soo gashay. Muuse Biixi Cabdi markii uu ka soo noqday muu hakanin, si halhaleel ah wuxuu u tagay dalka Jabuuti. Ninkii dareen lagu fahmayaa. Markii uu inagu soo noqday wuxuu inoo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la galay sagaal shir doceed. Shir doceed waxaa la yidhahdaa shirarka ay saxaafaddu ka maqan tahay. Sagaalkaa shir doceed wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiraan dhirinayay Muuse Biixi Cabdi inuu ogolaado waxyaabihii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen shirkii Turkiga, oo ay ka mid ahaayeen deeqaha caalamiga in la wadaago, oo ay ka mid ahayd hawada Soomaali oo dhan, Great Somalia ama Somali Republic wixii la odhan jiray, hawadeedii dhaqaalaha badan ee ka soo galay hay-adda duulimaadyada adduunka ay qaado ee dalka Kenya ee iminkana Soomaaliya lagu soo wareejiyey, in sheerkoodii Somaliland la siiyo. Sagaal shir doceed buu Xasan Sheekh Maxamuud la galay. Sagaalkii shir doceedba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaws adeegay, isaga oo markaa yacnihii Somaliland ay Soomaaliya yasayso uma yacnihii. Markaa Muuse Biixi Cabdi Maadaamuu yahay yacnihii nin dee waddanka usoo halgamay, Somalia Republic markay ahaydna nin ciidamada ka mid ahaa, dalkan Soomaali Galbeed usoo dagaalamay, waxyaabo badan og, waxaanu soo marnay og, waxaa u cuntami weyday in Soomaaliya aynu dib ugu noqono. Waayo Soomaaliya waxay rabtaa oo ay rabto Xasan Sheekh Maxamuud ina raandhirinayeen inaynu qaadano waxa la yidhaha confederation. Confederation dee rag loola yimaado ma nihin. Confederation bay ay qaata yidhaahdeen. Muuse Biixi Cabdi markaa wuxuu ciyaaray joker baalka idhaha turubka. Jokerka ninka haysta ayaa marka u dambaysa badiya. Jokerkiisi wuxuu noqday markaa inuu dad shacabkii Somaliland la hortago inaynu confederation qaadano iyo inuu isqarxin jokernimo ah uu ciyaaro oo dalkiisa badbaadiyo. Maxay noqonaysaa mar dalkiisa inuu badbaadada uu sameeyey? Wuxuu sameeyey heshiis Etoobiya ay kula jirtay Somaliland last 20 years, ay Etoobiya ka dhiraandhiriyay Somaliland, oo ahaa Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya heshiis ganacsi oo ka dhexeeyey. Inuu Muuse Biixi uu ka degay Addis Ababa, deetana heshiiskaa taariikhiga ula soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Okay, maxaa inaga markaa inoo baxay haddaynu shacabka Somaliland nahay? Markii hore dadku siyaabo badan bay uga hadlayeen, laakiin markii dambe waxaa inoo baxay in Soomaaliya aanay haba yaraatee aqoonsanayn awoodda ay leedahay Somaliland, oo as long as Soomaaliya waxay istustay, maadaama oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dhaqaalaha deyntiina laga cafiyey, accessna iyadoo ay u leedahay international lawgii iyo wixii oo dhan, inay muquunin karto Somaliland, oo sida ay 1960 ay noqonay oo kale mar labaad 50 years inay inagu push gareeyaan. Taana madaxweynaha Somaliland wuu diiday. Dee anigu waan diidi lahayn. Wuxuu markaa markuu tegey wuxuu saxeexay Muuse Biixi Cabdi, waxa la gaadhay wax la yidhaha memorandum baa la gaadhay. Memorandumkaas muxuu yahay? In dowladda Etoobiya aynu ka kirayno, waa kira hadda, maaha siin, inaan ka kirayno baddeenna 950 kilomitir oo bada baan haysana Red Sea-ga ah oo aynan majority ka faa'iidaysan, in aynu ka kirayno qayb ka mida. Inaguna give and take. Maxaynu ku bedelanay? Waxaynu ku bedelanaynaa aqoonsi. Maxay kale ku bedelanaa? Telecommunicationka telecom la yidhaahdo ee Niilka laga soo jiido ee electrica inaynu qayb ku yeelano. Maxaa kaloo aynu ku bedelanaynaa? Ethiopian Airline inaan share ka helo. Marka waxa weeyaan aan sir dhegaysano. Waxa weeyaan markaas Somaliland maxay ka faa'iideysaa heshiiskan ama memorandum of understanding kan ay la soo gashay Ethiopia? Waxyaabaha ay ka faa'iideysa waxaa ka mid ah, number one, indhihii caalamka ayaa durbo waad aragteen waxa miidiyihii adduunka oo dhan baa ka hadlaya Somaliland. And number two, waxay soo kiciyey arrinkaasi soo kiciyey wax alliyaale wixii cadow Somaliland u lahaa. Cadowgii Somaliland dhan baa godka ka soo baxay. Maadaama cadowgii Somaliland oo godka ka soo baxay, waxaad dareemaysaan heshiiskani sida uu importantka u yahay oo important ku yahay. Marka waxa weeyaan heshiiskan Somaliland faa'iidooyin badan baa ugu jira. Heshiiskani maaha yacni wax maaha still la mariyey golayaashii la mariyey oo maaragtay ansaxa maaha. Marka golayaasha la hor keeno wixii madmadooda ka saaraan ayuu ansax noqon doonaa haddii la haydha. Laakiin imika waa is understanding, memorandum of understanding baa la yidhaha, waa is afgarad weeyaan. Intaa waxaa ii dheer, Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Waxay ka faa'iideysaa waxyaabo badan oo xagga dhaqaalaha, politically oo maaragtay internationalkii oo wadamo badan oo indhahoodu ay soo eegayaan Somaliland. Waxay ka faa'iideysaa imika madaxweynuhu wiigaga soo socda wuxuu tegi doonaa Imaaraadka, Maraykanka iyo South Africa oo iyaguna Somaliland siyaasadeeda aad u taageera. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo aan ku dari lahaa haddii wax ii hadheen waqtiga, inaan wax yar ka idhaahdo saxaafadda Somaliland, anigoo u marinaya miidiyaha ama halkan u marinaya. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ama wasaaradda warfaafinta Somaliland si dhow ha ula socoto saxaafadda Somaliland ama TV-yada Somaliland, waayo waxaan arkaynaa ficilada ay samaynayaan saxaafadda Somaliland inayna waafaqsanayn xeerka saxaafadda ama ethicska saxaafadda, inayna waafaqsanayn, iyagoo ku xadgudbaya qarannimadii Somaliland, iyagoo aan ixtiraamaynin Waddanka ay maaragtay ay ka shaqaystaan ama waddankoodiiba ah aan independencekiisa, maxaa la yidhahdaa, madax banaanida aan ixtiraamaynin. Marka wasaaradda warfaafinta waxaan usoo jeedin lahaa inay xeerkii saxaafadda si degdega loo ansixiyo, qofkii ku xadgudbana lagu qaado xeerka saxaafadda, pages-ka madaxa bannaan ee aan cidna maamulin in iyaga laftooda la hoosgeeyo wasaaradda warfaafinta, waayo TV-yadu cashuur bay bixiyaan. Si TV-yadu aanay u xidhmin, waa in website-dada ay inamada yaryar gaarkii maamulaan iyaga laftoodana la xakameeyo, la hoosgeeyo wasaaradda warfaafinta, si qofkii qalad sameeyo loogu qaado xeerka saxaafadda. Intaasaan ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolleyba hadalkii uu yaro dheeraaday baan maranayaa. Abwaanku kelmateyn baa loogu talagalay, balse laakiin jibbada iyo xubbiga uu dalkiisa u qabo ayaa la fogaatay. Marka waxa weeyaan hadda abwaan ugu yeedhi maayo, waxaan leeyahay Xasan siyaasi yacni ayaan ugu yeedhi doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah kolleyba waxaan u malanayaa odayaa oday weyn oo mas-uulina inuu yahay. Marka insha Allah dilara waxaan leenahay kusoo dhawow aqoon yahan, kelmadaadana halkan insha Allah aad ka dheh. Fari tafadal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaan waa Islaane, magacayga waa Injineer Aadan Cawad Xaaji, dhowaan Somaliland ka imi, gobollada barigana matela urur siyaasadeedka Mideeye. Warkaa badanba dee meesha ma yaale, hadalkii waa la wada yidhi. Wax aan dee waddanka dan u ahayn kolley dowladdeenu kamay hadal, kamana hadli doonto staan qabo. Laakiin waxaa la yaab la taquran ku daray waxaa weeye dowladaad ka xoog weyn tahay oo ka dhaqaalo badan tahay oo ka oqon badan tahay oo ku sheeganayso le annaga xukunna. Taas baa horta la yaab inuu ku ah. Taa ma cambaaraysa mise madin cambaarayn? Aan markaa taquraya hadhe waxa weeyaan hambalyada dowladda Somaliland, madaxweynaha qura o dhan, dowladda o dhan baan anoo iska odhanaya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Run ahaantii jaaliyadda sharafta leh ee goobtan isugu timid waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wakhtiga fiican iyo run ahaantii aad noo soo hurteen, ama jaaliyad ahaan aad qof kastaaba damiirkiisa uu keenay goobtan xafiiska si uu ra'yigiisa uga dhiibto arrimaha badda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland siduu fikir ahaan u qabo. Mudanayaal iyo marwooyin, qof kastaaba waxaan ku salaamayaa masabadda uu leeyahay iyo sharafta uu ku fadhiyo goobtan iyada ah. Dhammaan odayaasha, dhallinyarta, guddoomiyaha guddida sharafta leh ee jaaliyadda, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.